Marmar ma dareentaa inuu ilmahaagu caruuraha dadka kale ka dambeeyo, inaanay isku ciyaar ahayn, inaanay isku hadal ahayn, inaanay isku tafkiir iyo isku caqli aanay ahayn? Ma dareentaa marmar inuu malaa autistic ilmahaagu yahay, amba talow ma hadalkunbaa ku adag oo hadalkiibaa ka habsaamay? Maanta biidnillah videogan waxaan doonaya inaan iin sharxo maxaad ku garan kartaa ilmahaagu inuu autistic yahay iyo inuu yahay only speech delayed oo ay bes hadalkun ku adag yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Dr. Nimca la yidhaahdaa, wadanka UK baan ka shaqeeya, qaybta psychiatryga. Channelkan waxaan u furay si aan hooyooyinka iyo waalidiinta in general aan ugala hadlo autismka muxuu yahay, isaad ilmahaaga u caawin kartid haddaad ka shakidid inuu autistic yahay. Maanta waxaan ka hadlayaa sidaad u kala garan kartid ma autism baa ilmahani mise waa only speech delayed, iyo sidaad u caawin kartid, especially imika waiting listku si aad u heshid assessment iyo intervention waa very long. Autismkuna waa muhiim inaad samaysid early intervention weli ilmuhu markuu yar yahay, 2 jir, 3 jir yahay, to get the best outcome. Maanta waxaan ka hadlayaa autismka iyo speech delayga siday iskugu egyihiin iyo sidaad u kala garan kartid ilmahagu ma only speech delayed ba mise waa autistic. Videogan dhammaadkiisa waxaan iin sheegaya waxa ugu muhiimsan aad u qaban kartid ilmahaaga, the main intervention ee ilmahaaga aad u caawinaya, ee presentationkiisa bedelaya, whether your child is autistic amba uu yahay speech delayed. So what is autism? Autismku muxuu yahay? Autismku waxa weeyaan disability. Disabilitygaasina maxay tahay? Waxay tahay ilmaha waxbaa ku adag oo sida caruurta kale la ageka ma aha. Maxaa ku adag? The main three things ku adag waxa weeyaan languageka. Ilmuhu hadalkaa ku adag, ma hadli karo. Hadduu hadlaayana hadalka si saxa uma isticmaalo. Talabaad maxay tahay? Communication. Communicationku markaa maanu isku mid ahayn sida languageka. No, language ka duwan yahay communication, waayo anigoo language aanay jirin oo anigoo hadlahayn, adiguna aanad hadlahayn, aynu still communication samaynayna. Okay, example baan insiinaya. Muxuu example ku yahay? Waad ii timid, koob shaahad sidaa, waxaad igu tiri adigoo hadlin koobkii shaahabaad kor igu qaaday. Marka maxaad u jeedaa? Ma doonaysaa? Aniguna waan kaaga jawaabay, waxaan ku idhi waad fahantay. Labadeena midna muu hadlin, laakiin waan isfahanay. Taasi waa communication. Marka ilmaha autistica communicationkaasa ku adag, ma fahmayo adiguna waxaad doonaysid, isaguna kuuma sheegi karo wuxuu doonayo oo sax kuuma sheegayo si wuxuu doonayo, communication saxa ma sameynayo. Okay, ta saddexaadna maxay tahay? Caruurta autisticii repetitive behavior bay leeyihiin. Repetitive behavior maxaan uga jeedaa? Waxaanday jeclaadaan waxay jecel inay kusoo celceliyaan, kusoo celceliyaan, kusoo celceliyaan. Example for that waxa weeyaan ilmahaasi flapping. Hadduu jecel yahay inuu flapping sameeyo, maalintii oo dhan buu flapping sameynaya. Hadduu jecel yahay inuu gaariyaasha ku ciyaaro, of course si qalad ugu ciyaaraya gaariyaasha. Mathalan shaagagoogu jecel yahay, saasubuu maanta oo dhan shaagaga u wareejinaya, very repetitive. Amba waswara ag dhigdhigaya, wax kastuu helo was ag dhigdhigaya. Carruurta maarata inay gaariyaasha vrum vrum yidhaahdaan ay ku ciyaaraan. No, autistic child muxuu sameynayaa? Shaagagoogu ku ciyaaraya amba was ag dhigdhigaya, lining buu sameynaya oo si saxa toyska unaguma ciyaarayo. Marka saddexda shay ugu muhiimsan waa saddexdaa shay: first of all, language, communication iyo repetitive behavior. Saas ayaad uga shakiyi kartaa, okay, maybe ilmahay waa autistic. Those are the three main things. Laakiin calaamado kale way jiraan aad ku garan kartid. Calaamad muhiimi waxa weeyaan ilmahaasi magaciisa ma yaqaano. Maxamed baaba la yidhaahdaa. Maxamed waad u yeedhaysaa. Ilmuhu sanad markuu yahay magaciisa wuu yaqaana. Waxaad odhanaysaa Maxamed, Maxamed, waanu kusoo eegay markuu sanad jiro. Laakiin ilmo autistic kuma soo eegayo. Kaad la hadlaysidba maaha, magaciisa ma yaqaano oo ku jawaab ku siin maayo. Xataa ilmuhu hadduu hadalku ku adag yahay wuu kusoo eegaya, wuu aanu hadlahayn, laakiin magaciisa wuu yaqaano, wuu kusoo eegaya markaad magaciisa ugu yeedho. Ilmaha autistiki eye contact ma sameeyo, kuma soo eegayo. Ilmaha autistiki smiling ma sameeyo, kuma qoslaayo. Haddaad u qosashid ilmaha isagoo 6 bilooda ka yar, xataa 6 bilood, 3 bilood jira, haddaad u qosashid wuu kuu qoslo, wuu kusoo eegaya. Laakiin ilmaha autistic kuma soo eegayo. Okay, ilmahaagu hadalkii ku adag yahay, laakiin weli waad ka shakisantay, to ma autistic ba, maaha autistic? Sidaad ku kala garan kartid waxa weeyaan ilmaha autistica wuu neceb yahay interactionka. Wuxuu jecel yahay inuu gooni u baxo.
Hadduu caruur arko, hadduu dad arko, ma jecla inuu la ciyaaro, ma jecla inuu interaction la sameeyo. Gooni buu u baxaya, gooni buu u ciyaaraya. Laakiin ilmuhu hadalku ku adagaya normalka muxuu sameynayaa? Wuu jecel yahay caruurta, wuu ku cararaya markuu caruur arko, wuu la ciyaaraya, way kala qaadanayaan toyskii, way isku dhiibayaan, way isku qabsanayaan like any other children. Haddaad la ciyaartid, wuu kula ciyaaraya. Haddaad kubadda u tuurtid, wuu kuu soo tuurayaa. Wuu fahmayaa interactionku muxuu yahay, communicationku muxuu yahay. Haddaad ku tirahdid, isagoo hadlahayn aad ku tirahdid, "Orda caanahaagii soo qaado," wuu tegaya, wuu soo qaadanaya caanihiisii. "Orda bustahaagii soo qaado," wuu tegaya, bustihiisi wuu soo qaadanaya. Haddaad ku tirahdid, "Kaale, waxbaan cunaynaya," wuu garanaya inay waqtiga cuntada tahay, wuu imanaya, wuu kula cunaya. Ilmaha normalkii eye contact wuu sameeyaa, wuu kusoo eegaya markaad la hadlaysa, indhahaaguu eegaya, wejigaaguu eegaya, waxaad dareemaysaa inuu fahansan yahay waxaad leedahay. Laakiin ilmaha autistic ma sameynayo eye contact. Actually wuu kaasii jeedsanaya. Waxaad dareemaysaa inuu neceb yahay inuu kusoo eego, wejigaaga eego, oo xataa haddaad istirahdid qasab amba isoo eeg aad ku tirahdid, kuma soo eegayaan, waa way neceb yihiin inay eye contact sameeyaan. Insha Allah iminka markaa waad fahantay ilmahaagu ma autistic ba mise waa speech delayed only oo hadalkuba ku yara adag. Waxa ugu muhiimsanan doonaya inaan iin sheego markii aan videoga bilaabay waxay ahayd, doesn't matter really hadduu ilmahaagu autistic yahay amba uu yahay speech delayed. Waxaan u fiirsaday hooyooyinka fara badanan arkay ee caruurtoodu autistic tahay amba speech delayed tahay, one common thing bay leeyihiin: TV fara badan bay caruurahooga daawadaan. TV-ga muxuu sameynayaa? Ilmuhu hadduu normal yahay baan ka soo qaadayna oo only speech delayed yahay, ilmihii TV-gii buu daawanaya, hadal runi ma jiro TV-ga, waa film cartoon amba waa heesahan maalayacniga caruurtu dhegaystaan. Interaction ma jiro, communication ma jiro. TV-gu ku odhan maayo, "Ii dhiib kubadda," kubaddii uu soo tuuraayo. Ku odhan maayo, "Meeye aabbahaa?" Su-aal soo maaha, jawaabad ka sugaysaa. Ilmaha haddaad interactionka la samaysa, wuu kugu soo jawaabay, odhanayaa, "Aabo, bye bye." Let's say sanadii bar buu jira, "Aabo, bye bye," yani wuu baxay. "Aabo, car, vroom," yani wuu baxay. Laakiin ilmo TV daawanaya interactionkaasi ma jiro. Haddaanu interactionkaasi jirina, ilmuhu xaguu ka baranaya hadalka? Xaguu ka baranaya inuu dadka la hadlo, la communicate garayo, uu hadal wax ku weydiisto, uu hadalka soo celiyo? Ma karaayo, waayo TV-gii muu barin. TV-ga bas waa wuu qaadanaya, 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 laakiin hadalkii uu soo celin lahaa ma jiro. Mushkiladda kale uu ilmaha normalka TV-ga uu samayn karo waxa weeyaan inuu ilmahaasi concentrationka iyo attentionka ka tagaya. Ilmahaas waxba uma fiirsan karo. Waxaad arkaysaa ilmihii caradayo, ordaya, daqiiqad aana fadhiisanahayn. Iskuulku geliya, iskuulkii baa lagaaga soo ashtakoonaya. Caruurtii lama ciyaari karo, waayo lama hadli karo, waayo isagoo 4 jira ayaanu saani u hadli karahayn. Caruurtuna ma doonayso. 4 jir markay noqdaan waxay doonayaan qof la communicate garaynaya. Hadal baa lagu wada hadlayaa, hadal baa lagu wada ciyaaraya, hadal baa wax lagu kala qaadanaya. Ilmo aamusan cidi lama ciyaarayso, ilmo aamusan cidi attention ma siinayso. Ilmo aamusan ciil baa dilaya, waayo wixii uu doonaya ma express garayn karo, ma hadli karo, uma sheegi karo cidna wax. Muxuu sameynaya ilmihii? Behavioral issues baa ku dhacaysa, ilmihii wuu dagaalamaya. Marka lots of problems buu TV-gaas uu sameynaya. Waxaan u imanaynaa ilmihii autistic ahaa ee already jecelba inuu isolation ku jiro, inuu gooni uga baxo dadka, inaanu cidba interaction la sameynin. TV baa la hordhigay, TV-gii buu ku maqanaanaya, isolation buu sameynayaa. Yani hadduu ahaan lahaa mild autism, wuxuu noqonayaa severe autism, waayo isolationkii baa kusii badnaanaya, repetitive behaviorkii baa kusii badnaanaya. Cilaajka keliya autismku leeyahayba waxa weeyaan social interaction. All the intervention la sameeya maxay yihiin? Waa ina lagu soo celiyayo social interaction. Speech therapist markay timaado maxay sameynaysaa? Waa la ciyaaraysaa, social interaction bay baraysaa. The whole treatment waxa weeyaan social interaction. Social interactionkii baad ka jartay adigu oo computer baad hordhigtay, iPad baad hordhigtay. Xaguu wax ka baranaya? Xaguu social interactionka ka keenaya? Gooni baa buu sibixaya oo buu kasii daraya. The main intervention aad ilmahaaga u qaban kartid, u samayn kartid, waxa weeye inaad TV-ga ka joojisid. Stop the TV completely, stop the screens completely. iPad hadduu haysto ka jooji, waxaasoo dhan ka jooji. Anigu kuma lihi forever ka jooji oo weligiiba TV yaanu daawanin, laakiin intaad ilmahaaga aad normalka kusoo celinaysid ee mushkiladaha haysataa ka tegayaan, at least 6 months, one year inaad ka joojisid completely screens, aad social interactionka u badisid. That's how you help your child. In next video, biidnillah, waxaan kala hadlaya siduu TV-gu maskaxda ilmahaaga u bedelayo, mushkiladuhu keenayo.
Commentska iigu sheega waxaad uga shakiday ilmahaaga inuu autistic yahay, calaamadahaad ku aragtay, and biidni Illah waxaan arki doonaa videoga soo socda.